Runtaan waxaan isleeyahay burburkii Soomaaliya burburtay ee awooddii dhexe burburtay ee ciidanka burburay, waxyaabo badan baan markaa ina dhaxal siisay. Waa inaan laynaga habaysan xuduudaheena lagu soo xadgudbo, si la doonana laga yeelo. Qaladka kalena isleeyahay waa la sameyn waxay ahayd ba inay ciidamadii nabad ilaalinta inay ka mid noqdaan dowladaha safka hore Kenya oo xuduud iyo muran xuduudeed naga dhexeeya Etoobiya, taasuna waa dhibaato kale ay lahayd. Maamul goboleedka lafteedu wax Soomaaliya ka yima, maamul goboleed Soomaaliya aynu nahay, waad og tahay, oo dee dad wada isku afan oo isku dhaqan oo islaam oo Soomaaliya waba kasoo wada jeeda. Maamul goboleedyada loo sameeyey waxay ahayd masiibo laynagu soo tuuray, aynagu soo tuureen xukuumaddii hore Tigrayga ahayd ee dalka ka talin jirtay. Dhibaatooyinkaasi markaasi waa kuwa markaa ay noqotay inay markaasi maamul goboleedyadu inay dowladdii dhexe ama madaxweynaha bay kaa marqaadan doonaan sida doonaan yeelaan. Madaxweynaha iyo markay dowladda dhexe isku dhaca, madaxda maamul goboleedyada markay madaxweynuhu isku dhacaan, inay doonaan inay Etoobiya u tagaan ama waxay doonaan kusoo quuqiyaan ama cadow kusoo hogaamiyaan. Marka waxa weeyaan, anigu waxaan isleeyahay arrintaasi horta diblomaasiyad waxa la yidhahdo waa adeegsiga xeeladda iyo tabta iyo iyadoo caqli lagu darayo. Soomaaliya iyo dowladda ugu yar adduunka iyo dowladda ugu xoog badani, dowladiba dowladday ka dabaqdo diblomaasiyadda oo ama ay kaga xeel dheer tahay dabaqadda diblomaasiyadda ama uga aqoon badan tahay ama ay ka fahamsan tahay macnaha ayay ku kasban kartaa, waxay doontana ka samayn kartaa. Marka arrintan waxaan isleeyahay intaanay military gaarin, waad arkaysaa waa daandaans cad, intaanay gaarin in laga hadlo, laga howlgalo oo la ashtakoodo oo diblomaasiyad lagu xalilo, xoog laguma xalinayo. Anuu saan is arkayo.
Diblomaasiyadda maxay?
Diblomaasiyadeedu waa wada hadal iyo wada xaajood iyo adduunyada in la tuso waxay qaladka ay samaynayso iyo xadgudubyada ay samaynayso. Hadda marmarsiyaha igu marmarsoonaysa haddaanu isleeyahay ku soo marmarsootay waa gelidda ay Shabaab galaan xuduudda ay ka tallaabanayaan, isleeyahay uu soo dulay xuduudahan sugaya. Mar walba masaxada geopoliticska marka laga hadlayo, ma siyaasadda juqraafiya dhul ahaan, mar walba inaynu wada noolaano, nabad ku wada noolaano, Kenya iyo Etoobiya iyo dowladahan Jabuuti iyo waxaasoo dhan ee deriska ama iyo Tanzania ayaa loo baahan yahay.
Ayaa loo baahan yahay.
Marka anigu laakiin khalad weeyaan weyn weeyaan inuu madaxweyne maamul goboleed uu tago isagoo aan xukuumadda ogaan oo samaynin. Teeda kale, fursadda laga faa'iidaysta waxa weeyaan dee imika wasiiradii xukuumaddii way hataa la magacaabay, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu xilkii lama wareegin, wasiiru dowlihii iyo wasiir ku-xigeenkii. Marka iyaga imika u taalaa shaqadaas.
Madaxweynaha maamul goboleedka Axmed in uu tago halkaas oo ma dhihi karno waxay ka timid caro iyo khilaaf isaga iyo dowladdii dhex madaxda kala dhexey oo haddii lahayn lahaa arrinta.
Waa tegi karaa, sharcigaa dhigaya. Aniga aan ka jawaabo.
Hay.
Horta aan dhegeyso.
Waa tegi karaa, may wax yar mudduu haystay annaga aan hadalno.
Horta yar
Waa ku siinaa, adaa ku siinaa, waqti kugu filan ku siinaa.
Horta hadalkii ay Anu
Waqti kugu filan ku siinaa.
Soo dhawaad.
rag waaweyn oo saaxiib aanu nahay, inaan hadalka isku qabsan ma rabo.
May waa ku saxaya, waa ku saxaya.
Muddadaada Waa ku saxaya. Waxa weeyaan dee tegiduu tegaya, ujeedadu tegaya bay ku xidhan tahay. Maaha anigu hadduu maamul goboleedku tegaya, madaxweyne wuxuu u tegaya ujeedadu imika u tegay, ujeedada lana cadhay ka dhacday waan lagala tashanin. Iyo dee ay soo geliyeen ciidan baa la soo geliyey, tegidda maaha tani. Arrintu waa arrin kale.
Qofka Soomaaliga ah ee carooday halkaas aaday, soo maaha in marka hore laga fikiro in aanay dhicin kala fogaansho Soomaalida gudaheeda ah oo sababi karta inuu qofku
Markii hore iimaankaaga iyo soomaalinimadaadaba yaray. Haddii markii aad markaad wax qoonsataba aad Etoobiyaan iyo hoosta ka galayso iyo dowlado shisheeye u yeelanayso, markii hore dee soomaalinimadaada waa shaki ku jira.
Axmed, aad u mahadsan.